Waxaad ogtihiin in wasaaradda ganacsigu soo saartay amar ah in ganacsatadu aanay lacag sii karin muddo hadda laga joogo dhowr iyo toban beri ka hor. Amarkaasi inta uu soo baxay, waxaan ka warhaynaa oo aan u mahad celinaynaa in qaar badan oo ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ay sida uu yahay go'aanka u qaateen, ayna diideen inay khawaarijta lacag siiyaan, taasoo dhibaato weyn u keentay khawaarijta, saameyn xunna ku yeelatay. Waxaa kale oo wasaaradda cadaaladdu ay amar ka soo saartay notaayooyinka kala wareejiya badeecooyinka la kala iibsado, oo la aaminsan yahay in qaar ka mid oo ay ahaayeen aaladaha ay khawaarijtu u isticmaalayeen inay lacag badan kusoo xareeyaan, maadaama ay si fudud xogta yacni badeecadaha la kala iibsado oo dhulku ugu horeeyo ay si sahlan u helayeen. Intii uu Soomaaliyeed u gudbisay dadku inay xogta kusoo gudbiyaan, in 10,000 oo fariimood ka badan ay soo gaareen, oo dadka Soomaaliyeed ay nambaradii iyo akoomadii khawaarijtu ay isticmaalayeen iyagu ay la soo wadaageen, oo qofka ay lacag ka qaataan ee akown u diraan isagu uu soo sheegayay in bangiyada Soomaaliyeed iyo xawaaladaha Soomaaliyeed qaybo badan oo ka mid ah akoomadoodii ay xanibeen, oo hadda lacago badan oo khawaarijtu ay leedahay ay ku dhex jiraan. Sidoo kaleeto wasaaradda dekedaha ayaa soo saartay amar ay ku joojinayso. Dad badan oo ganacsataa ayaa waxay ka caban jireen in badeecadaha u saaran maraakiibta xogteeda ay khawaarijtu marar badan heli jirtay, taasina ay keeni jirtay inay wacaan ganacsatada oo ay lacag weydiistaan. Taas iyadana amar adag ayaa ka soo baxay, amarkaasina saameyn xoog leh ayuu ku yeeshay khawaarijta. Haddana qorshaha xukuumaddu ay gacanta ku hayso waxa weeyaan in si kama dambays ah loo fuliyo awaamiirta dowladdu ay soo saartay, oo ciqaabaadka iyo waajibaadka ay tahay in laga qaado dadka fulin waayo awaamiirtaas la marsiiyo. Waa go'aan aan kalaabasho lahayn oo madaxweynaha ka go-an, oo ra-iisul wasaaraha ka go-an, oo xukuumadda ka go-an. Qiimo kasta uu ku kacana dowladda Soomaaliyeed waa bixinaysaa, insha Allahu tacaala. Waxaanan ku rajo weynahay 4ta bil oo soo socota, sida furimaha qoriga ay isku bedeleen oo kaleeto, in dhaqaalaha Al-Shabaab, khawaarijta Al-Shabaab, uu noqon doono mid istaagay oo aanay awoodi doonin in dadkeena baahan intay baadaan ay dibadda argagixiso joogta u diraan lacagta ay dadka Soomaaliyeed ka qaataan. Furinta saddexaad waxay tahay furinta fikirka. Furinta fikirka oo ah inaan dowladda Soomaaliyeed joojiso journaliska iyo aalaadka ay u isticmaalaan marin habaabinta iyo cabsigelinta iyo brobagandada ay caruurteenna bambooyinka uga dhigaan, iyo cabsigelinta ay dadka Soomaaliyeed ku argagaxgeliyaan si aanay isaga difaacin. Wejiyo kala duwan ayay lahayd. Saddex weji ayaa shaqo wanaagsani ka qabsoonta. Wejiga koowaad waa in la xiray oo gudaha Soomaaliya laga mamnuucay iyo dibadda intaba aaladihii iyo barihii ay ku lahaayeen warbaahinta bulshada ama waxa loo yaqaano social media. Waxaan idiin sheegi karnaa oo dadka Soomaaliyeed aan la wadaagi karnaa in ka badan 400 oo account oo ay ku lahaayeen Facebook iyo Twitter oo dhammaantood dowladda Soomaaliyeed ay xirtay, oo aan meel caalamka ka mida laga arki karin, qof Soomaaliyeedna uuna arki karin dacaayadooda. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa in aaladda ay muuqaalada argagaxgelinta ku gudbi jireen, muxuu ahaa, Telegram, iyadana sidaasoo kaleeto la xiray dhammaan fadhiyadii ay kusoo bandhigi jireen dadka ay qoyrta ka goynayaan ama ay gowracayaan.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.